Haddaynu nahay qarankan ummadda Somaliland, in ilaa lagu qiyaasay 11% 15% udhaxaysa waa dadka beeraleyda ah ee beerahayno dhaqa. Inta xoolo dhaqatada ay weli xoolihii daba socotaayee miyiga jirtaana 30 ilaa 35 baa lagu qiyaasa. Waxaynu maraynaa 45% ummaddeeni intaynu ka hadlayna. Haddii lagu daro inta halkan oo kale degmada Daarasalaam kulaalaysa magaalooyinka waaweynna, waxay noqonaysaa dadkaynu ka hadlaynaa waa dadkeena ugu tirada badan, in ka badan 50% baynu ka hadlaynaa. Ummaddaa haddaba ah qeybtii ugu weyneed ummaddeena, haddii aynu ka fikiri weyno waxa inaga saaran oo ah mas-uuliyadda, laba arrimood baan isku xidhiyaa: mas-uuliyadda saaran qofka ah muwaadinka iyo mas-uuliyadda waxaa la yidhahda social contract afka Ingiriisiga, ee macnaheedu ay tahay in mas-uuliyadda saaran ama ha noqoto maamul dowladeed ama ha noqoto maamul golo dhexe ama ha noqoto business iyo baacimushtare, mas-uuliyadda saaran in lagu celiyo markaa wixii social responsibilityga lagu celiyo oo contractgaas uu saxiixaya, heshiiskaa bulsho uu saxiixaya, way inagu adkaanaysaa nolosha. Marka quruxda maanta aan arkaa halkaan usoo socday waa halkaas. Quruxda maanta aan arkaa waxa weeyaan saddexda garab ee isbara fadhiya halkan, aan marka laga reebo qolooyinkayga martida ah ee idiin yimi, saddexda garab ee isag fadhiya halkan ee ka wada hadlaya ee ku heshiiyey ee wax qurux badan ka soo saaray heshiiskaa bulsho ee ay dowladnimada iyo ummadnimadu ay ku dhisan tahay. 50% haddaynu markaa ummaddeennii, inta badan marka developmentka laga hadlayo waa la ilaawaa reer guuraaga, reer miyiga, beeraleyda iyo inta ka baxsan magaalooyinka waa la ilaawaa, waana lafdhabartii ummadda, waa waxaynu cunaynay. Adduunyadu maanta qofkii cuntadiisa la soo baxa ee nool wuu badbaadi, qofkii cuntadiisa la soo degdaa, COVID-19kii baa ina baray, wixii ka dambeeyey baa ina baray. Haddii ay jirto deganaansho la-aan iyo xasinoolani la-aan iyo nabadgelyo daro, waxay ka dhici doontaa mustaqbalka cuntada. Ummaddii cuntadeeda la soo baxdaa, markaa cuntadeeda la soo baxdaa way badbaadi, ummaddii kalena waxay noqon doontaa waa la addoonsan doonaa, addoon bay noqon doontaa. Marka haddaynu cuntadii halkaa dhignay, bal biyihii halkee baynu dhignay? Waxaa la yidhahdaa biyuhu waa nolosha. Marka halkan aynu maanta fadhinaa, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose ee degmada iyo gobolkii Maroodi Jeex iyo Daarasalaam mas-uuliyiinteedii iyo dadkeedii iyo gaar ahaan degaanka Geed Deeble maamulkiisi iyo ummaddiisii inay halkan wada fadhiyaan oo ay ka wada hadlayaan waxaa heshiiskaa qaran, heshiiskaa bulsho ee aan xaggaa sare kusoo qeexay. Waxaan doonayaa markaan aan taa ku xidho oo aan ku labeeyo muhiimadda ay leedahay. In badan baa halkan lagaga celceliyey oo lagu yidhi qiimaha ay leeyihiin dadka aynu maanta martida u nahay halka aynu fadhinaa. In badan baa lagu celceliyey. Haddii aan shaksiyaadka la sheeginna iskama yimaadaan. Waynu kala duwannahay, jiil baa u kaca qaran kasta oo jira, xilli kastana jiil baa ka taliya. Waxaan doonayaa nin halkan ka magaca ka hadlay oo aanan moodayn inuu joogo inaan magacaabo, ninka Mawliid la yidhaahday halkan ka hadlayo. Sababtaan u magacaabaya, maalin horena waan sheegay oo halkaa la joogay meesha Harimacadka ah, muddo 20 sannadood ka hor ba aniga oo safar ka soo galay meel Talyaaniga kasoo kicitimay oo buugsita oo Faransiiska soo maray baan Holland imi. Markaan Holland kusoo foolahaa baa la yidhi nin reer Somaliland oo buug sito, Somaliland ka hadlay, buug gobonimo bilaash maaha la yidhahda baa ayaa kusoo socda Holland. Ma garanayo Mawlid inuu jooga iyo in kale. Mawlid wuxuu ahaa dadkii ka telinayay, odayada uu ahaa dalka aan ma kusoo foolanayo Holland. Wuxuu sameeyey waxaan qof bini aadmihii samaynin. Mas-uuliyadda halkan ka muuqata ee reer Geedeeble ka muuqataa wejigay leedahay baan doonayaa hoosta inaan idinka xariiqo iyo midabkay leedahay. Holland oo keliya maahee, wixii ku noolaa Scandinavianka buu isugu yeedhay. Waa laynoo soo socdaaye kaaliya buu yidhi. Ummaddii buu kiciyo si aan iyadoo Somaliland sida loo soo hadal qaadaaba ay adag tahay meelaha qaarkood, ayuu wuxuu diyaariyey xaflad taariikhda gashay oo noqotay tii Somaliland u noqotay furaha in Scandinavianka iyo dalalka Yurub laga hadlo. Marka gobonimada aynu arkaynaa shakhsiyaad bay ku salaysan tahay. Shakhsiyaadkii halkan ka hadlaya isaga aanu magacaabayay inta kale la mid ah ayay horta ka soo jeedaa. 20 sannadood ismaanaan arag. Maalintaa dhawada Haramacadka ayaanu mudhis kusoo nidhaan ugosaas.
Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo maalintii anigoo ordayay baan ka baxay Holland oo Ingiriiskaan tegey, maalintii dhaweyd baan u mahadnaqay. Iminkana magacaaga waxaan ugu mahadnaqayaa inta halkan fadhida ee kula midka ah ee ay odayada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadweynaha degaankani ay yihiin halkay ka soo jeedaan baan kugu mahadnaqaya. Aada iyo aad baad u mahadsanta. Halka aan markaa u socdaa waxa weeyaan arrinka labaad aan ku xidhaya mas-uuliyaddii ina saareed haddaynu nahay ummaddan ee inaga saasnayd dadka aynu maxaan ku dhahday mas-uuliyadda u hayno, ta aasaasiga ahee ugu weyni waxa weeyaan waxbarashada. Waxaad moodaa halkan markaan ka hadlayo heshiiska bulsho aasaaskiisiinu halkan yaallo. Dadka halkan fadhiya un baleega, waxaa laga yaabaa magacyada iyo xilalkay iminka hayaan inaydin arkaysaan. Dabcan bulshaynu ka hadlaynaayo, wasaaraddii wasiirkii bulshada aynala jooga, wasiirkii qoyska aynala jooga, wasiirkii aasaaska ummadnimada aynala jooga. Waxbarashaynu ka hadlaynaayo, wasiir waxbarasho, wasiirkii waxbarashada aynala jooga. Wasiirada halkan fadhiya iskamay imanine, macnay ku fadhiyaan sababtay halkan u joogaan. Ama ha noqoto matalaada, because dowladnimadu waa matalaada, ama ha noqoto matalaad, ama ha noqoto xilka ay hayaan waxbarashada, ama ha noqoto ta qoyska. Wasiir Samsam waxaan ku xusuusanayaa, idinku maaliyaddaa ku xasuusanaysaane, macalin baanu soo wada ahayno, macalinimadii iyo wasiirkii waxbarashadaan ku xasuusanaya. Marwa Aamina Waris waxaan ku xasuusanayaa wax badan bay idin sheegteen oo wanaagsane, inta waxbarasho ay ku jirto, ama ha noqdo National Museumka ama libraryga aynu maanta haysano, madxafka qaranka ee bugaagtu ay noo taalo, laakiin inta iskuul ama kaa ha noqdo ku yaala Dacarbudhuqateeda ha ahaado ama kuwa kale, inta iskuul ee ay gacanta ku haysay aan cidi ogeyn qiimaha ay waxbarashadu leedahay baan inta halkan fadhiyaba ka dhex arkaa. Ama ha noqdaan aqoon-yahan, ama ha noqdaan salaadiin, ama ha noqdaan martine, waxaan ka arkaa waxbarashada. Marka waxa isu keenay ma aha inaynu microfoonka maanta ka muuqano ee macno ayay ku fadhidaan. Dowladda hoose ee degmada Hargeysa waxay gacanta ku haysaa iskuullada soo saari doona iskuulkan maanta aynu dhisayno ubadkeedu soo saari lahay. Siduu maayar ku-xigeenku u fadhiyaa waa sidaa, ma aha waa Khadaro halkan ku dhashay oo ku karkaamay oo ku socday, laakiin waa mas-uuliyaddu hayo oo ah maanta carruurtaynu halkan la doonayno ciddii soo saari lahayd ee mas-uuliyaddooda saaray. Marka sababtaynu u fadhinaa halkan macnay samaynaysaa. Macnahaas waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ah arrinka labaad ee aan doonayay inaan taabto. Haddii aynu ummadani wixii ay lahayd aynu ku celinno oo social contract ama heshiiska bulsho aasaaskiisu yahay in ummaddu waxay leedahay lagu celiyo, maxaa haddaba ummaddiina looga fadhiya? Halkan waxaa laga taabtay arrinka macallimiinta. Halkan waxaa laga taabtay inay ardaydu tegi karto. Injineerku halkan buu ka taabtay. Muxuu waalid ilmihiisa, gaar ahaan hablihiisa, ugu diri karaa Hargeysa oo cid marti u gelin karaa hadduu helayo waxbarasho taya leh oo qiimo leh oo gurigiisa ku haysto, inantiisa intay guriga ka baxday wax iskuulkii tagta ay usoo noqoto? Muxuu ehel ugu diri oo magaalada ugu diri doona? Waa sababta keentay arrinkani. Halkan oo keliya maaha, jaamacad Sheekh laga dhisiyo, jaamacad qarana baan qayb ka ahay guddideeda. Waxyaabaha ugu weynee reer Sheekh ka codeen waxaa ka mid ah markuu ilmuhu dugsigii sare ka baxo, waxaanu ku qasbanay inaanu anaguna guuro, Hargeysa u guuro, ilaa waxaanu doonay inaanu hablihii la guuro ay magaalada Hargeysa degaan. Waxaan uga jeedaa cidina ma guuri doonto oo ma tegi doonto haddii sidii halkan laga sheegay aynu helno waxbarashadii tayada lahayd ee ay waalidku la doonayeen carruurtooda. Waxaan doonayaa inaanayna seegin arrin aada iyo aada u muhiima oo uu maareeyuhu halkan ka sheegay. Iskuul waa la dhisaa, waa la taagaa, iskuul waa la qalabeeyaa, waa laga dhaqaaqaa, iskuul macalimiintiisa waa la shaqaaleeya. Haddii uu maareeyuhu berrito xilka ka dego, iskuulkan xilka ka degi maaye. Ee sirtu halkay ku jirtay uu nala wadaagay maareeyuhu waxa weeyaan iskuulkan intuu jiri doono inay wakaaladda biyaha ee Hargeysa xilkiisa qaado. Macnaha waa joogto, ma aha inta aynu inteenan xayga ahi maanta aynu joogno aynu markhaatiga ka nahay, ma aha inta wasiirkeenu halkan inoo fadhiyo oo isagu wasaaradda hayo, ma aha inta maareeyaheenu inoo joogo. Waxa weeyaan arrin socon doona ilaa iyo inta iskuulkana jiri doono, ilaa inta wakaaladu ay jiri doonto, ilaa inta qarankan Somaliland uu jiri doono. Marka sirtu ay halkay ku jirtaa waxa weeyaan ay tahay inaynu ka baranno xilkan ay ku dhaqaaqeen, maxaan ku dhahdaye, wakaaladda biyaha ee Hargeysa halkay ku dhaqaaqeen, inaynu ka fikirno joogtaynta iyo waxa wanaagsan aynu samaynayno, sidii aynu u hanan lahayn, sidii aynu u haysan lahayn, sidii uu weligii u hirgeli lahaa ee aanu ku xidhnaan lahayn inta qofka mas-uulka ahi joogo oo maalintuu baxo laga yaabo inuu la dhinto.
Marka arrinkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa runtii xilka wasiirada halkan fadhiya ee dowladda dhexe matelaya, oo sida aan taabtay macna samaynaya sababta ay u fadhiyaan, aan ahayn uun magacyada, laakiin macna ku samaynaya siday u fadhiyaan. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo inta degaanka halkan ha joogto ama guud ahaan Somaliland ee halkan fadhida isu timi ee doonaysa fariintan inay gudbisee. Waxaan u mahadnaqayaa inta kale ee aqoontu isu keentay, ama ha noqoto qolada miidiyaha ama ha noqoto, maxaan ku dhahdaayey, aqoon-yahanada kale halkan fadhiya qaarkood ay halkan ka hadleen.